Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. See tihiin? See ku barideen? See ku horgasheen? Asxaabta, qabow waa jiro, ma fahanteen? Shaqaa laga imaade, saanaa isku duduubay, gloves ay ugu jira. Gloveska maraba guriga anoo ku dhex jira inaa xirto extra waa, ma fahanta? Laakiin qabowga adduunkaas oo aa bilaawda magaaladeena Seattle aada qabow ii hayaa. Marka waa idin salaamayaa, ha iga yaabina if I'm wearing my little hoodie. Asxaabta, maanta maxaa rabaa inaan idinka sheekeeyo? Anigoo daalan oo shaqo ka imaaday yaa rabaa inaan idin sheekeeyo, ma fahantiin? Dhey godsa ugu jiro ama aragtay? Walaahi gaduudkooda godka ku jiraan waa ka naxaysaa. Marka maadaama anigoo sasu daalan kuusoo horfadhiista, waxaa kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe hoose aa ii saartid, like and share channelkayga aa ku dhufatid, insha Allah. Hadda anigu soo laabanaysid, soo laabasho wacan. We love you very much. Asxaabta, waxaa rabay inaan maanta ka sheekeeyo, maxaa lahay, waxyaalaha wadankeena ka socdo. Maanta waa the last day of voting America, ma fahantay? I still have my ballot. Waa kana addresskayga iniga qariyay, waa kana. Waxaan usay, ma aragta ballotkayga? Waa kasta lama furin, xanaaq dartiisa ballotkayga ma furin, asxaabta, mana vote gareynin this year. Waa idinka sheekeyni doonaa why I did not vote this year. Last year laakiin waan vote gareeyay last year, last time, 4 years ago, 2020. I remember xataa gaarigay intaa qaataa meel iga dheer oo Renton la dhaho, 30 daqiiqo loo socda, intaa taga, line dheer galay. Maxaan lahayay, vote gareeyaa ku dhahay, ma fahanti? Waxaa u vote gareeyay odaygan hadda oo nalaga saarayba oo asaga xanuun xataa u baxay, Joe Biden, ma fahanti? I voted for him. I put time and energy inaan u vote gareeyo, u baxay, gaarigay uu qaatay, off day u qaatay, holiday aa spend gareey inaan u vote gareeyo. Laakiin waa kanaa sanadkan, maxaan lahayay, voter election ku qoran, ma aragtiin? America election waaye. Magaalada degana King County, Seattle deganahay. I don't know, every state different miyaa reer America mise all of them waa the same color umaleeyaa? Haddaa reer America tahay, iila soo socodsiiya haddaa statekaaga colorkan bluega u yahay. Anaga noocan inoo soo diraan election, voter electionska. I did not open my election this year. Sidaas ku babiye. Subxaan Allah, why I didn't open it? Because naagtana ma jecli, ninkana ma jecli. Ninkaas Donald Trump waxaa ku nacay last time markuu madaxweynaha noo ahaa. Yes, we got a lot of money. Yes, maxaan lahayay, wadanka waxyaalo badan, taxeskii iyo gaaskii wixii oo dhan reduce gareey. Yes, shaqooyin badan waa haysanay, dadka shaqooyin badan way haysteen, waa la baashaalayay, lacago badan waa noo soo dhacay. Laakiin maxaa lahayay, America dadka badana waxay isku haystaan, waxaa waayey oo dadka dhan u dagaaltamaan. Wadankan waxaa isku imaaday shicibyo badan oo kala qoomiye ah oo, maxaa lahayay, wadamo badan ka wada imaaday. Maxaa lahayay, waxaa la isku haystaa oversea policygooda, ma fahantay? Wadamada kale sida ula dhaqmaan Amerikaanka ah lagu haystaa, ma fahantay? Maxaa lahay, odaygaas markuu madaxweynaha qaatay, toddobo wadan oo Muslim ah wuxuu saaray ban. Wuxuu u bixiyay the Muslim ban. He banned all this country, including Somalia, all these Muslim countries uu ban gareeyay, seven Muslim countries. Hadda wuu soo laabtay, dadka Islaamku wuxuu dhahay, "Ii vote gareeya, I'm your friend, saaxiibkiina ahay, jeclaada." Maxaa lahay, wiil oo Carab hebelo mula la dhaho xataa lacaguu siiyey, gabaariyuu siiyey. Wuxuu dhahay, "Carabta dhan ii dhexgal, maxaa lahaye, ha ii vote gareeyaan, maxaa lahaye, endorsement ha ii sameeyaan." Wuu baxay, waa tuu Minnesota xataa tagay, Soomaalida uu dhexgalay. Soomaalida dad refugee waaye, wadankooda kasoo cararay oo rabo, maxaa lahay, inay inta imaadaan ay helaan, maxaa lahay, security, waa tuu dhahay. Laakiin odaygana kaaga sheekeeya wax kaluu dhahay. Wuxuu dhahay, "Haddaa aniga madaxweyne aan noqdo, 20 million oo, maxaa refugee and deportation ku sameynaya." Again aan igu soo celiyo, Trump wuxuu dhahay, "Haddaa ani madaxweyne noqdo, I'm going to deport 20 million people oo refugee ah." Marka aniga waa ka xanaaqay afaarahaas.
Also waxaa ka xanaaqsanahay, aan fahmi waaye, hadduu madaxweyne noqdo, is he gonna bring back the Muslim ban? Is he gonna ban all this Muslim, dadka oo muslimiinta hadda isaga u vote gareenaya? Waxay kaliya ay rabaan dagaalkan Syria and Gaza u dhexeeyo ee Palestine, Syria, dagaalka Israel Palestine u dhexeeya inuu istaajiyo, stop uu ku sameeyo, and he will, he's a businessman. Afaarahaas wuu joojinaa, laakiin waxyaalaha kale oo qasayo ma laga warqabaa? Taas ani ugu vote gareyn lahay. Maxaa habartana afaaraheed waa idiga dabageynaa, laakiin asaga maxaa lahay, muxuu qasi doonaa? First thing wuxuu ka bilaaba, uu ka ballan qaaday inuu 20 milyan refugee uu deport gareynayo. Marka waa ka xumaada taas, because wiilal badan oo walaale inoo Soomaalida badan ay u qabsanaa afaarahan. But why you say that? Because dhalinyaro Soomaali badan oo wadankooda kasoo cararay oo kasoo qaxay oo maxalahayay oo ajin ah, xataa Caraba aado, Chinese ha ahaada, xataa Chineseka, xataa they're coming as a refugee halkan oo asylum soo doontay oo shaqooyin soo doontay oo dhibaataysan. Ani maxaa dan igu jirto haddii la deport gareeyo dad walaaleen oo Soomaali ah? Marka aniga sas uma vote gareynay, isagana uma vote gareynay. Tonight is the last night to vote, by the way. Maxaa la baa 8 o'clock. Aniga hadda daa rabo waa bubuuxin karaa, waa soo tuuri karaa. Ballotka agteenu ku yaalaa. By 8 o'clock I can drop it in, but this year, this time, this round, aniga I'm gonna set it down. Waa u fadhiisanaa afaaraha labada dhinacba ma fahmin. Habartana maxaa lahayay, hadday office noqoto habarta aydiga dabageeyadana wax allaala wuxuu odayan qasayay qasane, because habartan iyo odayga u shaqeynaysa Joe Biden waa isku same group, waa isku same policies, waa isku same maxaa lahaa shaqaalooyinka xataa. Maxaa lahay asila baxaa idile office soo fadhiisanaysa maba. I feel like nothing is going to change. Waxyaala ay sameynayeen ay qasayeen way qasayaan. Maxaa lahayay, Ukraine warkii wuu sii soconayaa, Israel and Palestine warkii wuu sii soconayaa, all over waxay Africa ka qasayeen way qasanayaan. Marka dhibaatooyin badana iska jira. Wallahi bilahi, I don't know, I wish there was a third person oo maxaa lahay different policy wato loo vote gareyn jiri lahaa. But in the meantime, just right now waa labadooda, ma fahanta, odaygan iyo habartan aan iska dawareegooyo, adduunyo qasqasooyo. I'm surprised maanta 10 minute anina idin sheekay without video idin daaro, which is I'm maxaa lahay proud of myself. Alxamdulillah, maasha Allah. I'm so surprised ina 10 daqiiqo hortiina soo fadhiya idin sheekeynay. But that's why Mama Somali Barbie ay u vote gareyn weysay, because dadkan ani afaarahooda ma fahmin. Maxaa lahay, waxyaalaha badan ay sameynayaan ma ku raacsanin. Maxaa lahay, hadda asaga weli habartan Muslim waxaas lagama maqlo, laakiin asaga wuxuu dhahay Islaamka aniga waan taageeraa. Hadda maxaa lahay, ha i doortaan dagaalkan balamo badan uu qaaday. Wuxuu ballan qaaday dagaalkan oo Israel and maxaa lahay Palestine ka socda, I'm gonna stop it. Maxaa lahayay, adduunyanaha peace keenayaa. Marka muslimiinta badana say u vote gareynayaan. I really hope whatever he says is true, and I really hope he does not ban Muslim countries again. Maxaa lahayay, weji ma laha odaygaan saa u malaynaya, because this is his last term. I don't think madaxweyne dambe inuu noqoni doono, and he is already 74 pm 72 years uu jiraa. I think he's gonna be, I don't know, the oldest president to be elected. I don't know how old Trump is. He is 78 years old. Okay, his birthday is waxaa June 14, 1947. Kamala Harris was 60 years. She's younger than him. Was Joe Biden when he got elected? Oh, he was also 78 years old. Yes, so he was the same age. I don't know why they're saying the oldest party. So I think same age uu ahay Biden markuu madaxweyne noqonayay. Taas waa u cambatar shuquushay. Sanadka ugu dambeeya xataa madaxweynenimada wuu heeni waayey oo maxaa lahay uu office ka fadhiistay.
Maxaa lahayay oo electionka ka baxay, xataa xanuunyo badanaa ku wada dhacay. Marka odaygaaniito same wuxuu noqonaa odayga ugu weynaa oo madaxweyne noqday, even though he looks like jabiiba inuu ka yahay kan kale. Kana ka jabiibsan lacagta waa umaleeya. Kan weligiisu milyaneer ahaan jiray, aabihiisa lacag lahaan jiro, lacagku ku dhashay ninkaan, ma fahanteen? Lacagta dadka way kala bedeshaa, asxaabtii. Aamina ama hay aamino, qof lacag leh, qof aan lacag haysan oo noloshiisa stress ku jiro oo harjid ku jiro iyo qof lacag ku dhashay, weligood isku same ma noqonayaan, xataa isku same lafahooda xataa uma dhismaayo. Marka waa idin salaama. Faaraasaa dhaweynaa idinka taga. Maanta waxaa dhaweynaa idin dhaho wish us luck, because anagoo dhan waan yaabanahay. Caawa dadkoo dhan way soo wada jeedaan. Waxaa la aruurinayaa warqadihii ayaa la ogaanaa tonight ayaa la ogaanaa. Caawa laisku kala baxaa baabala. Marka caawa waxaa waaye Tuesday, November 5, 2024, ma fahanta? Caawa lagu kala baxaa afaarahaan, ma fahanteen? Ma jeclaan laheedeen inuu madaxweyne noqdo? Hoos igu soo qora, insha Allah. Asxaabta, hadaa videoyadeeda iyo afaaraheyga afaarahe, hadaa videoyadeeda iyo waxyaalaha soo post gareeyaa ka heshid ama ala socotid, fadlan subscribe iisaa. Subscribe-kaas kaliya dhaxalka kugu leeyahay waaye. Maanta walaasha lacag mu siinaysid, financial support kuma weydiisanaya, subscribe kaliya ku weydiisanaya. Ama fahantataa codkayga fahmaysid, subscribe iisaar, like ni iisaar, insha Allah. Laasaa kaa codsanayaa. Inta video kale ku kulmayna, waxaa kaaga tegayaa kheyr, bashbash iyo barwaaqaa kaaga tegayaa kulligeenaba, insha Allah. See you soon, adoo faraxsan, mafaxantay, oo nabad qaba, insha Allah. Next time aan isku aragno next video. Waa idin salaamaya, asxaabta. Salaamu calaykum, bye.
Keligeed naag wey, kunka roon dumar wey, kaska garashada karti lagu kabay wey, kalsoonida way u dhalatay waana kaafiya, keligii talisa waana lama taabtaan. Qurux waa kow kownkan oo idin, kartina waa ruux kun u dhiganto. Keligeed naag wey, kunka roon dumar wey, kaska garashada karti lagu kabay wey, kalsoonida way u dhalatay waana kaafiya.